Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka imanaya magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq ayaa sheegaya in wadahadalladii ay dhexdhexaadinaysay dowladda dalkaasi ee u dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudigu ay hadda hakad galeen. Waxaa la sheegayaa inuu hakadku ku yimi kadib markii ay xukuumadda Tehraan ku eedaysay boqortooyada Sacuudiga inay kaalin mugle ku leedahay kicinta dadka reer Iiraan, kuwaasoo dibadbaxyo ka samaynaya dharaarihii ugu dambeeyey gudaha dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay dowladda Ciraaq ayaa ka dhawaajiyey inay wadahadalladii hadda istaageen sababo ka dhana xukuumadda Iiraan, taasoo eedeymo culus u jeedisay boqortooyada Sacuudiga. Dhanka kale, wadawadaynta laga dhex itatabinayay xukuumadaha Riyaad iyo Tehraan ayaa loo suulinayey inay si ballaaran u gamaariyeen qalaanqalka xeeladeed ee Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha laxooska ah ee dalka Ciraaq Maxamed Shiica ayaa markii uu wambarkaasi la wareegay waxa uu bitiyey in dalkiisa laga duraantay inay sii xoojiyaan sidoo kalena fududeeyaan wadahadalladii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Iiraan. Isu soo manaqataynta u dhexaysay Sacuudiga iyo Iiraan oo ay martigelinaysay xukuumadda Ciraaq ayaa muddaba uu tiiginayey, kuwaasoo horumar laga sameeyey, gaar ahaana tallaabooyin kale oo laga islamarkaana hadda marayay wareegoodii lixaad. Waxaa la sheegayaa inay xukuumadda Iiraan si badheedh ah isaga majiirtay inay la kulmaan mas-uuliyiinta Sacuudiga, iyagoo bannaanbaxyada ka socda gudaha dalka Iiraan ah ay galeen kalgeeli afraad. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi wadahadallada Iiraan iyo Sacuudigu way hakadeen. Wuxuu yidhi istaagga ku yimi wadahadalladu waxay saamayn taban ku yeelan doonaan nabadda iyo deganaanshaha Bariga Dhexe. Xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Ciraaq oo isaguna wardhugaalayaasha arrintaasi u taataabtay ayaa sheegay inay Iiraan ka kacday madasha wadahadalka, iyadoo si weyn ugu tuhun qabta in Sacuudigu ay ku lug leeyihiin wax xun ee ka socda dalkeeda. Waxaa la sheegayaa inay Iiraaniyiintu diideen inay la kulmaan dhiggooda Sacuudiga. Waxaa la sheegayaa inay boqortooyada ku eedeeyeen inay taageerayso dibadbaxyada dalkeeda ka socda iyo weliba kooxda Kurdiyiinta. Waxay sheegtay Iiraan inuu Sacuudigu taageerada iyo talooyinka u mariyo dadka bannaanbaxyada samaynaya kanaallo warbaahineed oo ay maalgelisay iyadu. Arrinta ay tabanayso xukuumadda Tehraan ayaa waxay caddeymahooda u soo bandhigeen 5 sarkaal oo Ciraaqiyiina. Kooxaha fallaagada ah ee Sacuudigu taageero iyo xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka Sacuudiga ayaa dhammaantood ka duraantay inaan la magacaabin sababo la xidhiidha inaan loo oggolayn inay arrintaasi ka hadlaan. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa iyaguna xaqiijiyeen wadahadallada ay istaageen, balse ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Waxay sheegeen in laga yaabo inay mudan tahay in Sacuudiga wax laga weydiiyo arrintaasi. Boqortooyada Sacuudiga ayaan ilaa hadda ka jawaabin codsi ay u dirtay xukuumadda Ciraaq. Diidmada Iiraan ee ah in la sii wado wadahadallada ayaa dhabarjab ku ah in xal waara laga gaadho ismaandhaafyada u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Iiraan ayaa Sacuudiga dhabarka u saartay inay maalgeliso idaacadda wararka ee caalamka Iiraan ama International Iiraan, taasoo fadhigeedu yahay ceelka London, maadaama ay si xooggan u qaada dhigto mudaharaadada ka socda dalka Iiraan. Idaacaddan ayaa la sheegay in la weliyo qolyo reer Sacuudiya oo xidhiir la leh qoyska boqortooyada dalka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni ayaa waxaa sidoo kale ka cadhaysiiyey bayaan si wada jira looga soo saaray magaalada Riyaad kadib shir madaxeedkii Shiinaha iyo Carabta, sida uu sheegay sarkaal Ciraaqi ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Isaguna wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed oo maanta gadiidkii ka hadlayay meel jirdacle ayaa ka bixiyey xaal dhaahin iyo weliba muunayn isku jirta hadal ka soo yeedhay dad ku shiray dhowaan ceelka Jigjiga iyo inta haysa, kuwaasoo soo saaray qodobo dadban oo lagu weerarayo Somaliland. Wuxuu sheegay wasiirku inay halkaasi ku shireen madax dhaqameedkii Sool Sanaag Yacayn. Wuxuu sheegay in qaabka ay shirkaasi u qabteen uu ahaa inay beesha Dhulbahantee kaga hadasho danahooda gaarka. Wuxuu sheegay inaanay waxba kala soconin hadallo meelka dhac ah oo ka soo yeedhay ergada qaarkood.
Waxaa deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska. Dabcan waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan waxaa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed, hadba midkii loo qaato dhahayo. Waxaa warmurtiyeed magaalada Jigjiga ku soo saaray beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warmurtiyeedka oo kolley warbaahin ahaan aad xogtiisa ogtihiin, lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo ku saabsan.
Wuxuu sheegay inaanay kula soconin oo ku taageersanayn oo aanay la sidin oo aanay la dhigin oo aanay la walaandaynayn oo aanay la soo walwaalin oo aanay gorfayn oo aanay la go'aamin oo aanay la garbin oo aanay gudin oo aanay la garaacayn oo aanay la galab carraabin hadallada xilka leh ee golokafuulka ah ee ka soo yeedhay qaybo ka mid ah dadkii halkaasi joogay.
Waxaan caddeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida iyagoo oggolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba.
Wuxuu sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo soo jireena. Wuxuu sheegay inay labada dhinac leeyihiin ismiskaansi, muunayn iyo weliba ismihiibin toox leh oo tatab leh oo turaare leh oo tiigsi leh.
Raallina kama nihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee xukuumadda madaxweyne Cagjar oo halcelin qoob wadaaga siiyey warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Cagjar ay tahay mid ay la weyn tahay beesha Idoor, islamarkaana ay la qallafsan tahay haddii hadallo dhibaya lagu yidhaahdo. Wuxuu sheegay inay wax walba kaga xun tahay maamulka Cagjar in Somaliland wax laga sheego ama erey lagu yidhaahdo. Wuxuu sheegay inay hadalladaas wasiirku yihiin kuwo lagu raaligelinayo beesha Idoor laguna liidayo oosha Dhulbahante. Wuxuu sheegay inaanay wacnayn in dadka qaar oo aan waxba ahaan jirin laga dhigo waxaanay gaadhi karin, kuwo wax ahaana la geeyo meel ka hoosaysa halkii ay joogeen. Wuxuu sheegay inay xukuumadda madaxweyne Cagjar u muuqato mid ka maarantay beesha Dhulbahante, islamarkaana ay kaga weyn tahay mudnaanta Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay ka geyin beesha Dhulbahante xukuumadda madaxweyne Cagjar inay hoosgeyso islamarkaana ay ka hormariso duulka Somaliland la yidhi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dhowaan ayay ahayd markii ceelka Hargeysa la soo gaadhsiiyey wiil abaydina oo uu masku cunay deegaanka Oog ee gobolka Saraar. Aabbaha dambaaba wiilkan oo la hadlay warfidiyaanka ayaa sheegay in loola dhaqmay si ka baxsan dadnimada. Wuxuu sheegay in laga fanteeyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isla jeerkaasna lagu amray inuu cunugiisa halhaleel uga qaato qolkii uu ka jiifay dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed ayaa guntiga dhiisha isaga dhigay, waxaana ay u soo gurmadeen wiilka yar, kuwaasoo kala soo hadlay meelo kala durugsan. Wiilkii yaraa waxaa loo qaaday dhanka ceelka Arta Sababa, iyadoo halkaa loogu sameeyey daaweyn heerkeedu sarreeyo. Haddaba arrin uu ka amakaagay ayaa aabbaha wiilkan yar kaga dhacay dhakhtarkii Addis Ababa ee wiilka geeyey, waxaana lagu amray inuu xadhig yahay maadaama oo uu cunuga yar 40 caanamaal ku haystay gurigiisa oo aana daawo u raadin. Axmed Maxamed Daroor ayaa arrintaasi kaga halceliyey inaanu guri ku haysan, balse uu wiilka geeyey dhakhtar dowladeed, kuwaasoo welibana ka furtay wuxuu hayay kabiyo karinba. Waxaa lagu wargeliyey inaanay dhakhaatiiri sidan ka yeelin wiilka yar, taa beddelkeedana isaga la isaga soo dhigay. Docda kale, Axmed Maxamed Daroor wuxuu u mahad celiyey dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee u soo gurmaday, gaar ahaana wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi xilli uu hadalkiisa ku sii daray inuu sharciga Somaliland la tiigsan doono qolyaha dhakhaatiir la yidhi ee u kala siibay sida kanka iyo kelida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadkay daawanaya amay dhegeysanaya, gaar ahaan bahda Taar TV, horta aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waan leeyahay. Ilmihii yaraa ee masku cunay ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa looga soo tuuray bannaanka iyadoo xaaladiisa caafimaad ay serious tahay, waxaan geeyey dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay iga caawiyeen qarashaadkan ku gaadhay dad muxsiniin oo Soomaaliyeed. Markaa xaaladda horta halkaa weeye. Ilmihii saaka markaan geeyey cusbitaalkii dalka Etoobiya, waxaa la ii sheegay alo walba ilmihii mise cashu nabarka qabay 40 casho. Markaa waxaa ii sheegay nimankii Itoobiyaanka ahaa ee waxa weeye doctoorada ahaa inaan xadhig ahay. Sababta aan xadhigga ku mutaystana ay tahay 40-kaa casho ee ilmahaa yaray waxa weeye uu bahalkaasi cunsanaa inaan gurigaygii ku haystay. Markaana aad baan u yaabay, waxaan kumaan haysan ee waxaan hayay ku hayay cusbitaalada dowladda. Markaa waxay ii sheegeen waa caqliga wax galabay dee noqon weyday inay arrintaa iga akhristaan. Anigoo waxa weeye 40-kaa casho habeenkii ilmaha yar bahalkaasu iga qaninay aan cusbitaal soo dhigay, gaar ahaan kuwii cusbitaalada dowladda soo dhigay. Nasiib darrada igu dhacday markaa waxay tahay ilmihii waxa weeye aan intaa caafimaadkiisa la tacaalayay ee aan markaa aan la imi cusbitaalada dowladda oo dhan, waxa weeye ilaa cusbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ee dowladda aan ilmaha keenay, Caynaba, Burco, waxa weeye intabaan la soo maray. Ilmaha waxa weeye cusbitaalada dowladda layguma dhigin aniga si aan xuquuq leeyahay qof muwaadineed aan ahay oo ilmaha lagula caafimaadkiisa lagula dabiibayo, sidaa kuwa Itoobiyaanka ugu damqanaya kuwii muwaadiniinta ahaa ee waxa weeye ilmuhu dee uu xuquuqda ku lahaa. Maan dalban ee waxaan u iibinayey oo u iibiyey halkii heerku ku jiray, jagadii heerku ku jiray baan u iibiyey. $2,000 baa igaga baxay cusbitaalada dowladda.
Waxaad ogeedeen maalintii cisbitaalka dowladda ee Hargeysa ilmaha banaanka laiga soo dhigay in aan warbaahinta oo dhan ka hadlay, oo warbaahinta oo dhan ka hadlay markii dibadda lagu soo dhigay anoo ku haystay magaalada koonaheeda. Dowladdu aanay ka hadal oo waxa weeye wasaaradda caafimaadka la weydiin oo cisbitaalkii aan kala baxay la weydiin. Marka anigu waxaan akhristay in waxa weeye horta sinaani aanay jirin, qarankuna waxa weeye aan dadka jilicsan iyo waxa weeye kuwa liita iyo kuwa wax la kulmaanay cid mas'uuliyiina wax ku samayso aan mas'uuliyiinta kale xaaladoodaba qiimeynba ayaa aniga markaa halkaa aan ka akhristay. Gaar ahaan dhammaan horta waa u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee soo caawiyey, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo waxa weeye iga dalbaday inaan ilmaha keeno Muqdisho caasimadda Soomaaliyana. Waxaan leeyahay mahadsanid wixii aad igala qabatayna waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu buuxiyo. Waxaan dhammaan arrimaha aan soo sheegay oo dhan yihiin wax ilmahaygii ku dhacay muwaadilka ahaa iyo anigaygii muwaadilka ahaa oo sidii yacniga dad laajiyo soo galootiya oo qaxoontiyo kale aanu ka noqonay dalka. Dee malaa nin madow baan hayo waxaa la siiyey ninkan waa Nigeria iyo meelahaasuu ka soo qaxay, saas baan dee anu kasaya. Marka waxaan codsanayaa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda guud ee islaamiga ah, wasaaradda arrinteeda aniga iyo wasaaradda caafimaadka, dee bal ilmahan sababta ay iga dilayeen bal in dee lana soo gudagalo ama aan noqdo aabba khaldana waxa weeye khaladka isagu leh. Marka iyadoo aan cusbitaalka ku jiro oo aan qarashkaygii bixinayo oo waxa weeye ilmihii wax kasta uu qabaan halkaa ku aaminsanaayo ku aamusnaa oo kuwaas udhaa is leeyahay wuu kugu caafimaadayaa, oo aan qarashkaygii baryay oo waxa weeye anantaan ku leedahay dhe waayo sidii waxa weeye qof ay caawinayso kale ay la hadlisay oo aan sheegay oo aan dowladdu soo faragelin oo aan cidi ka hadlin. Bal waxa weeye marka waxaan codsanayaa anigoo ilmahaygii waxa weeye cusbitaalka ku dheeyay, bal sababta laygu dheey waayey ee banaanka loo dhigay ee waxa weeye dee dil baa ilmaha loogu talagalay. Waxaan codsanayaa anoo qarashkayga iyo wax walba bixinayay, waxaan codsanayaa in wasaaradda cadaaladda arrinteeda loo gudbiyo, waxa weeye maxkamadda islaamiga loo gudbiyo, dee arrintan ilmahan bal arrintiisa la soo farageliyo. Dowladdu kamay hadal, waan ogahay juuqii jaaqtoona kamay odhan, waa qof muwaadila. Waxaan ka hadlayaa caasimadda dhexdeeda kaga hadlayey, meel walba kaga hadlayey. Insha Allah bal markaan dalka ku soo noqday ilmuhu ama ladnaado ama sida ay ugu talagalo uu noqdona caafimaadkiisu imika waa ka soo reynayaa. Waxaan la hadli doonaa warbaahinta oo dhan markaan imaado caasimadda Hargeysa. Waxaan la hadli doonaa warbaahinta oo dhan anigoo arrintan la wadaag. Marka ummadda islaamka waxaan u baahanahay anigu horta haddii cadaaladi ay ka jirto Somaliland in lai soo gudbiyo arrinteeda, wasaaradda cadaaladda loo soo gudbiyo, mas'uuliyiinta ay dhagaha ka daboolanayaana ay arrinta soo farageliyaan iyaga qusaysaa. Islaamnimo hadday jirto saasaan codsanayaa. Waxa weeye aabbo wax dhalay oo xanuun badan dareemay oo waxa weeye dalkii uu muwaadilka ka ahaa waxa weeye cisbitaaladiisii dibadda looga saaray isagoo waxa weeye qarashaadkiisii bixinaya. Dalkayga horumarkiisa anoo ka shaqaynayay oo waxa weeye anigu dalka waan u soo dhaawacmay, 14 sannadood baan askari u soo ahaa. Kii aan sidaa u soo ahaa baan cadaalad ka waayo. Maanta qof Etoobiyaan ay leeyahay ilmahan aad dayacday ee guriga ku haysatay anoo ka soo saaray cisbitaalkii weynaa ee caasimadda Hargeysa ee dowligaha baa maanta Etoobiyaan caynka ay leeyahay. Marka dhammaan ummadda islaamka ana saasaan u sheegayaa, mas'uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna saasaan ka codsanaya haddii islaamnimo iyo cadaalad ay jirto. Bahda Taar TV iyo waxa weeye ummadda muslimiintana dhammaan aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulante.